Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada warkii caalamka oo fidsan. Aan ku bilaabo marka hore, xeraalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay 18 ruux oo ka mid yahay agaasimaha hadda xilka haya ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo agaasimihii hore, kuwaasoo lagu eedeeyey dhunsiga xoolo dadweyne. Waryaheena Maxamed Iidle ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Dr Suleymaan Maxamed Maxamuud, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu shaaciyey magacyada xubno ka tirsanaa dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in loo haysto eedo la xidhiira musuq maasuq iyo sidoo kale dayac hanti dadweyne. Xubnaha uu shaaciyey magacyadooda oo gaaraya 18 ruux ayaa isugu jira sagaal hadda gacanta dowladda ku jira iyo sidoo kale sagaal ka maqan gacanta dowladda. Xubnaha magacyadooda uu soo bandhigay waxaa ku jira agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi, iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee hadda, Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul, iyo mas-uuliyiin kale.
Wuxuu xafiiska u gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir eedda 18 eedeysane oo loo haysto musuq maasuq, been abuur dukumenti, lunsasho, leexsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne, ka faa'iideysi xafiis dowladeed, dayacaad iyo gudasho la-aanta waajibaadka sharci ee saarnaa. Eedeysanayaasha la eedeeyey ayaa iskugu jira sagaal eedeysane oo xiran iyo sagaal eedeysane oo maqano ah, waxayna kala yihiin sida soo socota. Eedeysanayaasha xiran: 1, eedeysanaha koowaad, Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna loo magacaabay 6dii Ogost 2020. 2, eedeysanaha labaad, Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna hayay intii u dhexeysay 25kii bishii lixaad 2015 iyo ilaa 9kii bishii toddobaad 2020. Eedeysanaha saddexaad, Cabdulaahi Maxamed Cusable, ahna agaasimaha waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4, eedeysanaha afaraad, Cumar Macalin Cali Cumar Katiin, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5, eedeysanaha shanaad, Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 6, Aadan Maxamed Cabdi, ahna maamulaha qaadashada fiisada ee waaxda fiisa kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. 7, eedeysanaha toddobaad, Abuubakar Maxamed Cali, ahna maamulaha xafiiska canshuuraha beriga ee garoonka Aadan Cadde ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 8, eedeysanaha sideedaad, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 9, eedeysanaha sagaalaad, Maxamed Aadan Cabdulaahi, ahna maamulaha bangiga ee laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Eedeysanayaasha maqanayaasha ah: 1, Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, ahna madaxa madax qeybeedka rukhsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. 2, eedeysane Cabdulaahi Daahir Weheliye, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta laanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. 3, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, ahna shaqaale ka tirsan qeybta rukhsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. Eedeysane Muxuudiin Xasan Jurus Saabey, agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ah maqane baxsad ah. Eedeysane Maxamed Idriis Axmed, ahna madaxa qeybta canshuuraha dadban ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ahna agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiqaadir Cilmi Cali, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, Ahna agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahne maqane. Eedeysane Abubakar Xasan Aadan, madaxii hore ee xaqiijinta dukumentiyada codsiga fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, maqane. Xafiisku wuxuu maxkamadda ka codsaday inay soo mudeyso maxkamadeynta iyo dhageysiga dacwadda loo haysto eedeysanayaasha dhammaantood, islamarkaana wuxuu sidoo kale maxkamadda ka codsaday inay gaarsiiso dhammaan eedeysanayaasha eedda loo haysto.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyey xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda. Waxaa la sheegay in wasiirka sidoo kale ee sheegay warbixinta ay sheegaysa in xisaabiyaha guud oo curyaamiyey hanaanka qarash bixinta, islamarkaana hor istaagay bixinta mushaharaadka dowladda oo shaqaalaha dowladda. Waxaana sii hay doono xilkaasi, sida la sheegay, Cabdicasiis Abuukar oo xilkaasi sii hay doono, sida warbixinta lagu sheegay. Xaflad ee kasoo qeyb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere ayaa waxay ku dhagax dhigeen dhismaha xabsiga ee degmadaasi, kaasi oo horey ugu burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Sida warbixintan magaalada Baardheere oo nagu soo diray waryaheena Axmed Saalixi.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa markii ugu horreysay waxaa laga dhagax dhigay dhismaha xabsiga dhexe ee degmada, kaasi oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Xaflad si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Baardheere, qaar ka mid ah waxgaradka degmada iyo ururada bulshada rayidka, ayaa ujeedkeedu u ahaa sidii loo dhisi lahaa xabsiga degmada, maadaama degmadu ayan lahayn wax xabsi ah ee lagu xiro maxaabiista muddo ka badan ilaa 30 sano. Xabsiga dhexe ee degmada oo ay ka howlgeli jireen ciidamada asluubta ayaa ka mid ah dhismayaashii dowladda ee danta guud ee ay maamuli jireen ciidamada asluubta, balse ciidamadaasi ayaa dhowaan la bilaabay in la diyaariyo si ay ugu howlgalaan xabsiga degmada ee lala dhisi doono dhowaan. Dhame Aadan Barre Cabdi Aadan Dhaay oo ah taliyaha ciidanka asluubta degmada Baardheere ayaa sheegay in bulshada Baardheere laga doonayo ka qayb qaadashada dhismaha si isxilqaan ah xabsiga degmada Baardheere oo lagu xiri jiray dadka maxaabiista ee ay ku dhici jireen xukunada kala duwan. Aadan Dhaay ayaa intaasi ku daray in rajo weyn uu ka qabo inuu shaqeeyo xabsiga degmada iyo diyaarinta ciidamadii asluubta ay ka howlgeli jiray xabsiga si loo xoojiyo nidaamka iyo sarraynta.
Dhammaan waxa weeyaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha arrimaha bulshada, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, dhammaan ciidamada qalabka sido ee degmada Baardheere, aad iyo aad baan ayaan ugu mahad celinayaa. Halkan waa saldhiggii degmada ee ciidamada asluubta Baardheere. Waxa weeyaan halkan garsoorka iyo waxaa isi suran ciidamada Asluubta Soomaaliyeed. Dhammaan waxa weeyaan haddii uusan garsoor jirin, waxa weeyaan dowladnimadu waxa weeyaan waxyaaba fara badan baa ka maqan. Waxa weeyaan guddoomiye, waad arkaysaan halkaas sida ay u burbursan tahay, maadaama waa waxqabad la muuqdo aad ka samayseen maantana aan dhagax dhignay. Waxaan codsanayaa in waxa weeyaan dib u dhiskeeda hay'adaha samafalka, maamulka degmada, si loo helo garsoor iyo kala dambayn iyo ciidankii asluubta oo gaamkan maanta aan joogno soo buuxinayo. Insha Allah annaguna waxaan ballan qaadaynaa in aan sida ay tahay shaqada aan ugu qabanno haddii Ilaahay casa wajallaha uu idmo. Waxaan la aadi doonaa waxyaabaha naga dhidhiman sida ciidamada hubka, waxaan la aadi doonaa insha Allahu ciidamada asluubta. Laakiin waxaa weeyaan arrimaha kale ee halkan ka dhiman sida waxaa weeyaan dib u dhiska iyo meelaha maaragtay degmadu ay dadku shacabkaa ka soo galeen waa wax u yaalla maamulka degmada. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in aan cid kasta ay qusayso arrintan inay nagala qayb qaadato, sida hay'adaha samafalka, hay'adaha mashaariicda bixiyo, maamulada degmada iyo dadka shacabka. Waana mahadsantihiin.
Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere oo ka hadlayay xafladdii dhagaxdhigga dhismaha xabsiga degmada ayaa sheegay bulshada degmada Baardheere in baahi weyn ay u qabaan sidii uu shaqayn lahaa xabsiga, maadaama dadka dambiyada gala ee xukunada ay ku dhacaan ayan jirin ilaa hadda meel lagu xidho.
Waxaan dhagax dhignay xaruntii ciidamada asluubta ee degmada oo insha Allahu tacaala degmada Baardheere oo aan rabno in dib u dhis lagu sameeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaruntan dee waa xarun dowladeed. Dee burburka kadib dalku waa burburka kadib waa hay'adihii dib ay u soo laabanayaan. Halkan waxaa dhawaan la soo magacaabay taliyihii ciidamada asluubta ee degmada. Insha Allahu tacaala ciidamada asluubta ee ku shaqada lahaa shaqooyinkan Xabsiyada iyo howlahaas inay hayaan loogu talagalayna waa qorshahoodii baa socdo. Saa darteed dee taliyihii haddii mar lasoo magacaabay in xaruntii uu ku shaqayn lahaa oo ciidamada ay degi lahaayeen la helana waa muhim. Saa darteed xaruntii ciidamada taliskoodii iyo meeshii ku shaqayn jireen xilligii hore ee dowladda ayaan hadda maanta dhagax dhignay oo dib u dhis ku bilaaban doonaa hawsha insha Allahu tacaala. Dad meelo kasoo galgalay ayaa jiro oo howlahaasna waa ka wada hadli doonaa, waa la furi doonaa dhammaan. Waa dowladda waxyaabaha gorgortanka laga geli ka mid ma ahan, waa laga gatay, cid laga yeelaya ma jirto. Dhul dowladeed waa dhul dowladeed bas, intaas wax kale oo moogtahay ma lahan, qiila ma lahan. Sidaa darteed meel kasta dee maalinkay dowladdu baahato ciddii marka Ilaahay dee u qadaray qofka intifaacdo waa inay si fudud oga tagtaa. Taana waa inta bulshada laga rabaa si guud. Horey dee xarumihii dowladda oo dee loogu baahday oo shaqeeyey waa shaqeeyeen, kuwa kalena maalin kasta ma meesha la tegaa yaa oo dee hay'addii lahayd ay timaado shaqadii lagu qaban jiray. Shaqada kale marka dowladdu baahdo waa biikama dhibcaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa dadku inay dowladnimada xoojiyaan. Hawshan dhismaha maamulka degmada iyo ciidamada asluubta iyo bulshada iska kaashan doona in la dhiso iyo ciidamada qalabkiisa guud ahaan qof kasta waxaa rabaa inuu shaqadiisa doorkiisa ka qaato. Annaga diyaar u nahay insha Allahu tacaala. Ciidamada iyo hawsheeda waa socotaa oo in ay shaqeeyaan oo hay'adda ay shaqeyso oo dee dowladnimadu qof kasta shaquu leeyahay. Shaqooyin badan waxaa jira meesha ka maqnaa, kuwa horay u buuxsamay oo ka maqnaa waa jireen.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Howlgalka ciidamada ATMIS ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay ku wareejiyeen ilaa iyo 7 saldhiga, kaasi oo la sheegay in qorshaha uu yahay in guud ahaana saldhigyada dalka ay ku wareejiyaan ciidamada ATMIS ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii heshiis ay wada galeen maamulkaasi iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la qorsheynayo in guud ahaan ciidamada ATMIS ay ka baxaan sanadka soo socda bisha Disembar ee 2024-ka dhammaadkiisa dalka. Warbixinta magaalada Muqdisho waxaa noogu soo diray waryaheena Abshir.
Wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Madaxa ayaa shirkiisa jaraa'id kaga hadlay dhowr qodob oo ku aadan howlgalka ATMIS.
Allow me to start by extending my congratulations to all ATMIS troops, the TCCs, Somali security forces, and our partners, particularly the United Nations Support Office in Somalia, UNSOS, for the successful conclusion of the first phase of the ATMIS drawdown from Somalia. This success is a shared responsibility, and we are grateful to all for the meticulous plan and the dedication by the Tripartite Committee, ATMIS, FGS, and UNSOS. I'm pleased to confirm that ATMIS has successfully implemented the drawdown of 2,000 troops in compliance with the timetable set out by the UN Security Council Resolution 2628 and 2670 of 2022.
Madaxa ayaa sidoo kale sheegay in 7 saldhig oo ay ku shaqaynayeen ciidanka ATMIS lagu wareejiyey ciidanka xoogga. Wareejinta saldhigyadan ayuu sheegay inay hordhac u tahay bilowga ku wareejinta dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Seven forward operating bases have now been handed over to the Somali Security Forces, SSF. They include Haji Kale, Mirtugo, Kadale, Albao, Gerile, Al Jazeera 1, and Markayub. The objective of the drawdown was to facilitate the gradual transfer of security responsibilities to the Somali security forces. As part of efforts to support Somali security forces and ensure continuity and sustainability of the forward operating bases handed over, UNSOS, the logistical support partner, offered some equipment stationed at the FOBs. We are all thankful for this and hope that the gifted equipment will achieve their purpose. The sector-by-sector drawdown is as follows. Sector 1, UPDF 400. Sector 2, KDF 400. Sector 3, NDF 400. Sector 4, DNDF 150. Sector 5, BNDF, 650. Sector 6, KDF and NDF covered under Sector 2 and Sector 3. The total is 2,000.
ATMIS wakhtigeeda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu ku egyahay Diseembar 2024, inta ka horeysana kiskis dalka ay ugu bixi doonaan. Abshir Cabdilaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halkaa warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Wararka caalamka waxaa ugu dooroon hogaamiyaha iskiisu asigoo isku abaabulay ee lagu magacaabo Wagner ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu dib ugu soo laabtay dalka Ruushka kadib markii bilihii isbuucyada lasoo dhaafay oo ku sugnaa dalkaasi Belaruus. Waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa warbixintan magaalada Toronto nooga soo diray.
Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan nimanka dagaalyahanka ee calooshooda oo shaqaystayaasha Raashiyaanka ee lagu magacaabo Wagner ayaa la sheegay hogaamiyahoodii Prigozhin in iminka uu ku sugan yahay gudaha waddanka Raashiya. Madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyahaasi iminka uu ku sugan yahay gudaha waddankaasi Rushiya. Arrinkani waxa uu ka dambeeyey bishii Juun dhammaadkeedii markii iska horimaad uu dhex maray ragga iyagoo ah calooshooda shaqaystayaasha Wagner iyo ciidamada Rushiya, gaar ahaan aagga ay ka dagaalamayeen dalka Ukraine, taasina ay keentay inay Wagner ciidamadooda gudaha soo galaan waddanka Rushiya oo ay markaa qabsadaan magaalo lagu magacaabo Rostov on Don, kadibna ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Moscow inta aanu kala dhex gelin madaxweynaha waddankaasi Belarus Alexander Lukashenko. Tan iyo intii la sheegay in hogaamiyahaasi Wagner uu tegay Belarus ayaa warar dambe waxa ay sheegayaan in maalintii uu tegay habeennimadiidiiba uu ka soo laabtay oo uu ku soo laabtay gudaha waddanka Rushiya. Dayuuradda gaarka ee uu la socday oo si gaara dhaqdhaqaaqeeda loola socday ayaa waxaa la sheegay markii ay ka degtay dhinaca Belarus in habeennimadiiba ay ku soo laabatay halka lagu magacaabo Petersburg oo ka tirsan waddanka Rushiya. Dayuuradda ayaa la sheegay dhowr duulimaad oo kala duwan inay ka dhex samaysay magaalooyinka Moscow iyo Petersburg, laakiin lama xaqiijin karin ninkaasi hogaamiyaha Wagner ee lagu magacaabo Prigozhin inuu dayuuradda saaraayo in kale. Madaxweynaha waddanka Belarus Lukashenko ayaa isagu kala dhex galay ragga Wagner ee calooshooda shaqaystayaasha oo ciidamo gaara iyo hogaamiyaasha sare ee militariga ee dalka Rushiya, taasina ay keentay in Rushiya ay go'aansatay inaan wax dhibah loo raacanin ragga Wagner haddiiba mar hogaamiyahoodii Belarus uu aaday. Madaxweynaha waddankaasi Belarus waxa uu shaaca ka qaaday inuu isagu go'aansaday inuu soo dhoweeyo guud ahaanba hogaamiyaha iyo dagaalyahanka Wagner, oo uu sheegay inay degi karayeen meelo badan oo horay ciidamada Midowda Sofiyeeti u deganaan jireen ee ka tirsan Belarus. Laakiin iminka waxay u muuqataa in hogaamiyaha Wagner uu ku sugan yahay dalka Rushiya, laakiin xarunta Kremlinka ee looga taliyo dalka Rushiya ee magaalada Moscow waxa ay sheegeen inaanay ayagu danaynaynin dhaqdhaqaaqa hogaamiyaha raggaasi iyagu caloosho ushaqaystayaasha ee Wagner iyo halka uu tegayo mar walba. Arrintu waxa ay noqotay mid sartu ay qoranto kadib markii ay isku dhaceen labada dhinac, iyadoo Wagner ay ka sheegteen maamulayaasha sare ee ciidamada Rushiya, gaar ahaan dagaalka marka laga waday dalka Ukraine, oo ay sheegeen hubkay u baahnaayeenna inaanay heli jirin nooca ay rabaan, wakhtiga ay rabeenna aanay heli jirin, mararka qaarna ayba weeraro kala kulmi jireen ciidamada dalka Rushiya. Taas ayaa keentay Wagner raggaas caloosho shaqaystayaashaahi inay dib Rushiya ugu soo laabtaan iyagoo caraysan. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa loo arkayay culays xoog leh inay ku tahay Wagner inay markaa kasoo horjeesato, laakiin iminka lama saadaalin karayo arrintu sida ay noqon doonto, walow madaxweynaha Belarus lafahantiisa uu sheegay inaanu dhib ku qabin Wagner lafahanteedu inay soo degto dalkiisa oo isaga laftiisa ay ka barbar shaqeeyaan xagga sugidda amniga. Laakiin taas waxaa dhibsaday dad iyagu ka tirsanaan jiray ama wadamo xubno ka ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti ee hore, iminkana NATO ka tirsan oo ay wadaag yihiin dalka Belarus, sida waddanka Poland oo kale, Latvia iyo Lithuania, oo sheegay haddii calooshooda u shaqaystayaasha Wagner ay yimaadaan Belarus in dhib badani uu soo gaari karayo dalalkooda. Waxaa haddaba la eegayaa wararkan ugu dambeeya ee sheegaya hogaamiyaha Wagner inuu Rushiya ku sugan yahay iyo iyadoo aan la xaqiijin karin iyo arrintani halka ay aqritaanka salka dhigto.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa warbixintaasi ugu dambeeyey warkeena caalamka oo ka daawanayseen TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Aniga iyo weliba asxaabta wararka igala shaqeysay waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.